Wadkiisunimuu gala waanadu ma deeqde.
Waka waka.
Saylac weydaye walaaciya tuhunka daayo.
Waka waka.
Ninkan waa show sheekha warkiisu waa ka.
Warkiisu nimuu galaa waanadu ma deeqde.
Waka waka.
Saylac weydaye walaaciyo tuhunka daayo.
Waka waka.
War ninku midho waaweyna oo laxan iyo luuq macaana masabiib baa lagu daray luuqda codkiisa ilaa inta cajab uu muyahuya. Waxaa ka mida midhaha qasiidada ninkan waalan: warkiisu nimuu galaa waanadu ma deeqdee, Saylac weydee walaacayo tuhunka jooji. Warkiisu nimuu galaa waanadu ma deeqdee. Ninkii Sheekh Labalaba ahaa godkiisa biyo ugu soo galeen. Horaa loo yidhi geelow daaqdaaq oo waxaa lagu yaabaa markaad ciin daaqdo. Ninkii Sheekh Labalaba ahaana wuxuu kooto ku haystaba aaladaha lagu kala warqaado. Waxaa iskeenay libaax kaba badiyey oo ka xoreeyay shaashadihii uu haysan jiray isagu. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa ninkan luuqdiisa iyo weliba codka uu ku qaadayo qasiidadan? Ma yahayse nin inaga bareejan kara ninkii Sheekh Labalaba? Haddaba adigu filcelintaada iyo reactionkaaga marka aad dhegaysato ninkan luuqdiisa iyo qasiidadan kusoo karbaashay Sheekh Labalaba, qaybta hoose ee faaleed nagula soo wadaag wixii filcelinayay reaction. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho. Hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe
Waka waka.
Ninkan waa show sheekha warkiisu waa ka.
Ninkani labalabe wareere kala waraaya.
Waka waka.
Wargaysadu waxay qoreen waa lida adeegta.
Warkiisu nimuu galaa waanadu ma deeqde.
Waka waka.
Saylac weydaye walaaciyo tuhunka daayo.
Waka waka.
Ninkan waa show sheekha warkiisu waa ka.
Wakiinaaxaa barida walaqwalaq ka siiye.
Waka waka.
Miyuu waxarkaa ilaa birta lagu wacsiiyo.
Warkiisu nimuu galaa waanadu ma deeqde.
Waka waka.
Saylac weydaye walaaciyo tuhunka daayo.
Waka waka.
Ninkan waa show sheekha
Tani qasiido waa dhaaftay, magac kale ha loo bixiyo. Qasiido tani waa dhaaftay, waxaa la odhan karaa waa dhiig dhaqaajis, waayo tani luuq iyo cod iyo midho intaba isku darsatay. Marka laga yimaado xagga karbaashka amaba dhanka uula jeedo ninkani, sideeda marka loo dhegaysanayo qasiidadan dhiigga ay dhaqaaqay weeyaan. Waayo qasiidadani ma aha inaba mid u baahan hadal iyo filcelin iyo reaction toonna. Waxaan ku leeyahay sidiina ku qaata, sideeda ku qaato, biyo la'aan kula qaadi leeyahay qasiidadan, waayo way soconaysaa. Mar haddaan anugu idin idhaahdo way soconaysaa, waa siday ku socotay weeyaan.
Warkiisu waa ka.
Ilka weyn oo waraaboyo ku cunine.
Waka waka.
Wadkaagaan ehe waryaa war ma iga haysaa.
Warkiisu nimuu galaa waanadu ma deeqde.
Waka waka.
Saylac weydaye walaaciyo tuhunka daayo.
Waka waka.
Ninkan waa show sheekha warkiisu waa ka.
Wakiinaaxaa barida walaqwalaq ka siiye.
Waka waka.
Miyuu waxarkaa ilaa birta lagu wacsiiyo.
Warkiisu nimuu galaa waanadu ma
Tan iyo markii uu ninkani shaashadaha soo galay waxaa la la'yahay meeluu jaan iyo cidhib dhigay ninkii Sheekh Labalaba ahaa. Waxaana sheekhiye ninkan la magac baxay Sheekh Labalaba Dile, magaciisa bacajiiba. Haddaba adigu maxaad ku qiimaysay midhaha qasiidada ninkani ku luuqaynayo? Ma yahayse nin aynu kaga maarmi karno qasiidooyinkii Sheekh Labalaba inagu maaweelin jiray dhanka social mediaha, gaar ahaan aaladda lagu kala warqaado ee TikTok?
Waanadu ma deeqde.
Waka waka.
Saylac weydaye walaaciyo tuhunka daayo.
Waka waka.
Ninkan waa show sheekha warkiisu waa ka.
Haddii laysweeshan jiray layskuma wareege.
Waka waka.
Wadaadkani uu wareere weelka madhansi.
Warkiisu nimuu galaa waanadu ma deeqde.
Waka waka.
Saylac weydaye walaaciyo tuhunka daayo.
Waka waka.
Ninkan waa show sheekha warkiisu waa ka.
Adaa awliyada waa loo weerar geliye.
Waka waka.
Saylac Sheekh Ciise weliba waardiyeeyey.
Warkiisu nimuu galaa waanadu ma deeqde.
Waka waka.
Saylac weydaye walaaciyo tuhunka daayo.
Waka waka.
Ninkan waa show sheekha warkiisu waa ka.
Ninkan waa show
Sheekha warkiisu waa ka. Ninkan waa show sheekha warkiisu.
Ninkan qasiidooyinkiisu waxay u badan yihiin karbaash iyo hanjabaado, waxaana sababay ayaan odhan karnaa Sheekh Labalabo oo dhowr qasiido kusoo karbaashay beesha Ciise. Sidaas oo ay tahay ninkan ayaa kaga dhigay af af loo waayaa ba'ay, waxaana uu sida daadka kaga dhigay qasiidooyin karbaasho oo aan tiro lahayn ninkii Sheekh Labalaba ahaa. Adigu sidee baad u aragtaa qasiidooyinkan uu kusoo luuqeynayay ninkani, midaas oo uu ku socodsiinayo Sheekh Labalaba, isaga oo mar walba karbaash usoo qoraya? Haddaba adigu marka laga yimaado dhanka karbaashka, ninkan qasiidooyinkiisu ma yihiin kuwo soconaya oo ay macaansanayaan dhegaysiga dheguhu, se ma yahay nin murti ay leeyihiin qasiidooyinkiisu oo ah wax micnale midhaha uu tirinaya?